Iimaanka waxaa kor u qaada altadabbur fi aayaatihi almasmuuca watafakuru fiiha. Kuwani waa aayaat ullahi almanduur, aayaadka Ilaahay la arkayo. Qur-aankuna waa maxay? Waa aayaadka Ilaahay la akhrinayo, la dhegaysanayo, la maqlayo, waa warkii Ilaahay. Qur-aanka markaa barashadiisa, barashada kama warramayo sida loo akhriyo un in la barto oo lagu codeeyo. Waxaan ka warramayaa in la barto waxa uu sheegayo. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu kugu soo dejinnay kitaabkan oo ah tibyaanan likulli shay, wax walba kuu caddaynaya, wahudan waraxma wabushra, hanuun iyo naxariisna waa dadka mu'miniinta ah. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquuh. Ilahay wuxuu leey waa kitaab barakaysan aanu idiin soo rognay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma. Barashada qur-aankoo si fiican loo bartaa waa aqoon samaawiya oo Ilaahay caliimkee khabiirka ahaa, yaclamu sira fi samaawaati walardi, uu soo dejiyey. Waxaa fududaanaysa qofku madaarigtiisa cilmiga inay ballaadhato. Qur-aankaasi ku jiraa inay qaacida philosophy aad u baahantao nolosha wax ka tarta, isaguu ku jiraa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday ka tahay, laakiin wuxuu u baahan yahay caqligii kala soo bixi kari lahaa. Kullama akhriskaygu uu bato oo aan funuun kale oo kala gedisan akhriyo oo aan kitaabka qur-aanna dib u akhriyo, waxaanan fahmi jirin baan dib u fahmaa. Kullama aqoontayda kale ay korodho oo aan qur-aanka dib u akhriyo, waxaan awal iska dul mari jiray oo si uun aan u arkaya kooban ayaan u arkaa isagoo waxa la sheegaya uu ka weyn yahay intaan moodaya anigu markii hore. Laakiin waxaa koobnayd aniga markii hore intaan ka fekeraya ama ka arkayay. Dadkuna waa wada nooca. Kulamaa uu qofku qur-aanka dhuuxo oo uu dhaadhaco oo si wanaagsan uu u barto, waxaa u furmaysaa aafaaq aanad malaynaynin. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu inagu boorinayaa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Kitaab baanu soo dejinno barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Ma in la akhriyo qura? Maya, liyadabbaruu aayaatihi baa Ilahay leeyahy, inay u fiirfiirsadaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Xataa waxay idhaahdaan falsification test soo jaamacadka laydinma dhigo. Markaad research qorto maxaa lagu sameeyaa? Researchka hadduu research rasmiya yahay, waxaa lagu publish gareeyaa any scientific publication baa lagu publish gareeya. Maxaa loo publish garaynayaa? In lagu soo naqdiyo oo la arko godoloodaladooda. Haddii uu sugmo markaasi iyo naqdigaasi uu u adkaysto, wuxuu noqdaa research rasmiya oo la aqbalo, research rasmiya oo la aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: war qur-aankan u fiirsada, Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka iman lahaa, isbaraanbarin badan, godoloolooyin badan baa laga heli lahaa baa Ilaahay leeyahy. Cid walayba isku day baa la leeyahay, qur-aankan waxba ka soo heli mayside. Waa ku Gary Link, professor of mathematics in Canada, Gary Link la yidhaahdo, waa nin muslima hadda, laakiin markaa hore Christian apologist buu ahaa, qoladan Christianka u dooda. 1975 meelahaasiba wuxuu yidhi: waxaan isku dayey muslimiintan yarray jaamacaadka joogiyo waxa kan kitaabkoodu inuu qaldan yahay horta maa tustid. Qur-aanna hore umaan arag buu yidhi. Qur-aan baan doontay buu yidhi, translationkii si aan u buriyo, laakiin intuu aniga i buriyey baan islaamay buu leeyahay. Isagu qur-aanka marka hore wuxuu u qaatay inuu buriyo. Akhiiranna lecture buu leeyahay caan oo la yidhaahdo The Miracle of the Quran la yidhaahdo, Mucjisat alqur'aan, oo kaga warramayo isagu wixii uu rabay inuu sameeyo iyo wixii ka soo horbaxay inay sugayaan inuu qur-aankani ka yimi cidaan bini aadam ahayn oo qur-aan soo degay 14 qarni ka hor. Idan waxaan leenahay qur-aankan haddaad u fiirsato, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inuu yahay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayaadka qur-aan haddii lagu akhriyo Iimaan buu kordhinayaa. Haddaba waxaynu leenahay, kow, waxaynu u baahannahay inaynu aayaadkan kowniga u fiirsanno si iimaankeennu u xoogaysto. Waxaynu u baahannahay aayaadka qur'aaniga inaynu u fiirsanno si uu maxay iimaankeennu u xoogaysto. Intaa kadib waxaa kaloo u baahannahay cibaadaadkeenna oo ah xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay inaad xoojiso, baryadiisa, cibaadadiisa inaad xoojiso. Cibaadada xoojinteedu qalbiga sugnaashiyihiisay keentaa. Cibaadadu hadday kaa daciifto, waad gelgilmaysaa.
Ku soo dhowaada page-ka Wacdi iyo Waano. Fadlan page-kan haddaa ku cusubtay, subscribe saar si aad noola socotid.